Dareemaysaa Daahir Calasow qolkiisii intay Sundus tagtay bay soo fadhiisatay, weliba kaamirada furatay, bay waxeedina halkaa la martay. Maxaa dareemaysaa? Dhabarkaygay ku jirtaa, xiniyahaa iska jaray ama xiniyaha kugu yaalla, nacalaabaha ku yaalla, xiniyaha kugu yaalla waa noocma? Makhnuud, makhnuud dhalay baa tahaye. Aaway dadkii shalay toole aniga igu dheganaa? Na wallaahi waxa inaan u aqoonin hayla imaaniya kaa. Adeero, adeero, aaway dee, aaway dee, aaway? Cod dheer baa waxaa ku leeyahay, adeer gacaliye, annagaa in ku matelna social media, hoggaanna annagaa idiin hayna, waxnana nagama bedeli kartaan. War Majeerteen baa u sheegaya, waana ugu celinayaa. Cod dheer baa waxaa in ku leeyahay social media annagaa in ku matelna, annagaana idin, annagaana na daba fadhiisanaysaan. More than 10 years baan niyo halkan ka xabada ridanaynaa ku jirnaa. The nobody, saaxiib macaan. Qofka Daaroodka hadduu qaldan yahay xataa anu waa ila saxan yahay niyo. Hadduu qaldan yahay xataa dhiiggaygu wuxuu ii sheegaya inuu ila saxan yahay niyo. Gabadha yartaa dhiiqaa la geliyey, wax walbaa la sameeyey, danteedii bay garat. Hambalyaa ku leeyahay ina adeer macaan, ina adeer macaan, hambalyaa ku leenahay. War nagu soo dabafaylaa idin leenahay. Khaniis baa leedihiin, makhnuud baa leedihiin, na hogaamiya niyahow. Makhnuud baana leedihiin, social media hana hogaamiyo. War ma inaa halaagsantaan baa rabtaan? Ma inaa halaagsantaan baa rabtaan dee? Idinkaan la hadlayaa, Majeerteeno, ma inaa halaagsantaan baa rabtaan? Wallaahi dhankayga dhankiina inaan layga soo mari karin, waa bilaahi inaan layga soo mari karin, waa tallahi inaan layga soo mari karin. Anu aan wax inka sheego, aan ku dhiiqaysto, aan waxa doono dhaho, laakiinse adeer pure dhiigga pure-ka Majeerteen baa igu jira. Nacallaa hooyadiin ku yaale. Cunug yar oon waxba qaban karinin oo shala social media soo galay oo koonis in adeertiis ku iibsaday baa niyahow intaad soo fadhiisataan, nacallaa waaridkiin ku yaale, baa ka hadlaysaa. No, commentiga sii daaya niyo. Maanta anaa dhiiqaysanaya, anaa doobinaya. Sii daaya commentiga, sii daaya commentiga, nacallaa waaridkiin ku yaale. Wiil yar oo makhnuuda, wiil yar xafaayad u xiran tahay, wiil yar oo wiil khayrkiisa baa ku yidhahday ilma adeertiis. Sheekaa layga sheekeeyey maanta. Waxaa qabtay baa la yidhahday wiilasha Habargidir markuu asaam garaacayay baa la yidhaahday. Kadib waa la xiray. Dee meesha dowlad baa ka jirta, waa la xirayaa soo maaha? Ilma adeertiis ciidanka ninka ugu sarreeya waxaa weeye Asad Cismaan Diyaano. Ragga ku xiga waxaa weeye mataqaanaa rag maanta Daarood intaan la aadin Majeerteena baa u badan. Ilma adeertiis, warniyo commentiga daaye. Ilma adeertiis oo soo sii dayn kara oo baan ku yidhi u tegi kara baa cunug yar oo tiktokera intuu tegey, mataqaanaa ay toole meesha la dhaho stationka buu ka soo daayey. Bahdilka u dhiman waa noocma? Waa cunug yaroo fiidiyoyo laga hayo, waa cunug yaroo waniyo. Commentiga sii daaya saaxiib. Maanta maalinteedii way, waa doobinaya. Commentiga sii daaya. Ilma adeerayaal, social media Majeerteenow 10 sano baa ku jiraa. The one day TikTok waxaa soo galay 2020-kii. Calan iyo dhaqdhaq lagama aqoon. Keygaygaa intaa saa u soo qaaday oo saa u suray yah baan ku idhaahda, niyahow, naa fucking landheera, Majeerteen baa ahay niyahow. Intaa halkaa istaagay. Maanta maxaa igu baacsanaysaan, ilma adeerayaal? Waa Dhulbahante. Maxaa calankiisa u wadataa? Wax kale iguma haysataan. War Dhulbahante dhiig baa naga dhexeeya, waa ilma adeertannada. Kuma doorsan karo niyo, uma niikin karo reero shisheeye. Waa ilma adeertay. Berri baa tan ka heshiinaysaan. War anigu meeshaa wax ka arkay kama arkaysaan. War si kasta isku haya, laakiin maanta ma dadkii igu caayi lahaabaa tihiin? Dhulbahantay wadataa oo cadowgeennaa. Goormo cadowgaaga noqday? Meel kale ah is haysataan inkuma doorsanayo oo halkaasaa idin saaranaya. Waa hadday Xasan noqoto shiikh, waa hadday meel kale noqoto, adinka iga xiga. Laakiin waxaa igu caynaysaan meel walba oo iga wada laalaadaan waa Dhulbahanta dartiise. Dhulbahanta goormuu cadowgaaga noqday? Futadaaduu Gaalkacyo difaacayay. Buurtaas baa ku yidhi niyahow, Boosaasood futadaaduu difaacayay. Waa ina adeerkaa meel baa ku wada dhimanayseene. Ma maantay baa siyaasad darteed aniga intaa iigu soo wada jeestaan ka har meesha aadna aadna leedihiin? Ma aadaya dee niyow. Public figurekiinni baa ahay, amarkaygaa qaadanaysaan, dabadaydaana taagnaanaysaan. Fucking landheera Majeerteen pure hadduu jiro, laandheeraa dhiiggiisana lacag ku doorsanayn aniga weeye. Nacallaa hooyadiin ku yaale. Amarkaygaana soconaya, anaana public figure idiin ah, anaana caan idiin ah, anaana amarkaygu shaqaynayaa niyahow. Anaana nin ina adeerkayana ku doorsanaynin wax yar. Gunyahay guntu dhashay, nacaladiidin dhashay, hooyadiinba was. Aawa gabadh Siilku intaa leegyahay baa ku dhashay oo mid kasta oo makhnuuda uu ka qaato baan ku riday marfishkeeda ku qaylana siilka candhuuf uga tufa baa ku dhalaniyo. Anaa ka jawaabaya taa, anaa taga qolka Miya Cabdi, anuu ina adeerkayaaniyo dhilaa ku dhashaye makhnuud iyo makhnuud ku dhalay. Haddaa wax iska qabanaysid, cunuga yarkaa Bilaal Bishaawi la dhaho oo ku bahdilayo kor iyo hoos intuu intaa garowga geysa ku dhahayay meesha bilaa khudaartaa maxay tahay baa ka jawaabi lahayd niyahow. See aniga wiil yar oo aan dhulkayga keena aniga eraygaa ii dhahaa? Dhiladii ku dhashay hooyadaaba was. Makhnuud makhnuud dhalay baa tahay. Adduunkana Majeerteen baa ugu nacabta. Ninkii waxaa tahay isku yiri Nairobi saa intuu tuu yiri Maxamuud Saleebaan baa calan kale. Mas-uul bay kaa yihiin Maxamuud Saleebaan, ooyadaa iyo dhiladii ku dhasho was. Anaa hadda ku dhahaya, mas-uul bay kaa yihiin, amarkoodana qaado, ku daba faylna. Ilaa ku dhashay anoo gobol kule Puntland oo naagsi waa qroona oo cidna iga daba hadli karin baa ku dhahaya. Adoo tuulo aanan ku lahayn lakee joogta, ooyadaa ina caladii ku dhashay was. Taada kale, majeertiinkiinaan social media ku jira, dadkan Kismaayo ka yimaada, ilmaha erarka oo tuuryada oo qoriga lasoo tuuray ah, anoo xisaabinina. Nacala hooyadin ku yaala, nagu daba fayla. Annagaa public figure idiin ah, annagaa caan idiin ah, annagaa TikTok idiin joogna. Amarkayagana amarkama shaqaynayniyo. Nafar majeerteenoo iga daba hadli karana male. Nacala waaridkiin ku yaale. Makhnuud makhnuud dhala warbayna halaagsantaan baa rabtaan. Markaan cunug yaroo khaniisa oo fiidiyooyo laga hayo waryaa aa dhahaysaan, mataqaanaa toole annaga nooga hiilinaysaan. Cunug yaroo makhnuuda markaa nooga hiilinaysa, mayna halaagsantaan ba rabtaa. Ayada Qur'aana kusoo degay khaniisiinta niyo. Ina adeertiis buu dhabarka ka toogtay meeshuu si wanaagsan wax uga raadin lahaa. Reere qabiil maaha gabadhaas, reer YouTuber weeye, nolosheeday wadataa. Waa gabar yaroo iska maskiina, af gaaban. Ma siyaasad iyo gifter Cumar Maxamuud ay ishayaan buu ka dhex eegayaa? Ka waran? Anaa run baa idiin sheegayaa, naag iga mayal adag male. Meesha ku dhago waa la ii gooyaa. Waa madax adkahay oo waa kibir badnahay oo kibirka awoogay baa igu jira oo kibirka waxaa igu jira niyo Cumar Samatar, kibirkii Daarood baa igu jira, kii Majeerteen baa igu jira, kii Artiyeed baa igu jira niyaho. Igu dabafayla dhiladiidin dhashay hooyadiinba was. Igu dabafayla, amarkeeyana qaata niyow. Nacallaa iyo nacaladii gabadhaa wuxuu waxa u sameynaya o dhan waxaa la yidhaahday war waxaa hadalladii maanta laysoo sheegay inaa ka hadlaniyo ma rabo. Ardaya sida isku dhaama makhnuudkan aa wadataan. Reer walba qof baa u hadlee. Qabowgii adduunka niyo bannaankaasaa taaganahay. Reer walba qof baa u hadlee. Makhnuudkan makhnuudku dhalay aa wadataan, qof hadla keensada meesha oo nin ah. Naclaa waaridkiin ku yaala. Anaa ka codkarsan oo kabaa ku laandheeraysan oo afka waa afguruc, afku hadalka uu sheegshegaysa isle. Waxaasaa ka waran dad ka dhiganaysaan. Anaa u hambalyaynayaa Sundu Saacid, inaadeer macaan hambalyaa ku leeyahay. Laandheerad baa tahay, sidii mataqaanaa Sharma Boy oo kaleeto. YouTube-kaagana qof in adeerkaaya haddaad adigu haysan karin u dhiibo oo mataqaanaa toole manager kuu noqda. Ha aaminin makhnuudyadan iyo makhnuudkan makhnuudku dhalay. Inaadeer hore u soco baa ku leeyahay. Bahal laandheerada baa tahayna sankaasa ka inta laguu diidan yahay waxaa weeye Hargeysaa ka degaysaa oo Xamar baa ka degaysaa oo Puntland baa ka degaysaa oo Jubbaa ka Jabuuti baa ka degaysaa oo Kismaayaa ka degaysaa oo waa ku yidhahda intaasaa laguu diidan yahay. Keligeed sankaasaa ka hadlaysaa, Soomaali oo dhan baa ku wadata. Nin xun oo makhnuud ah yuusan kaa soo xirxiran adduunka. Horadaada u soco, laandheerad baa tahay. Annaga ayadaba hadlinina, sankaasaa taagaya kibir dartiisna labada indhood baa isku hayaaniyo amarkaygaana shaqaynaya kaalaya. Labana qolka Miya Cabdi dhilooyin baa taga baa tiri. Annagu markaa hooyadaa caynayno oo baa ku yidhi waaridka aan ku dhiiqaysanayno, ummaddu waa nala yaabanta. Waxayna leeyihiin maxay waaridka u caynaysaa? Waxa u caynayaa adeer gacalye, wax bilaa rabaayadaa ku keenay dunidan oo ku soo taagay. Saa haddaan bilaa rabaayad islaan ah aysan ku dhalinin, gabdhaha maadan caydeen, maadan aflagaadayseen. War nin ma tihid. Waxaa kaa carartay Beellamaafiyo oo aad mataqaanaa wax ka qaadi weyday. Waxaa kaa tagtay oo halkaa kaa martay Habi Axmed. Waxaa halkaa kaa marta oo ku tiri uuf Lusiina. Waxaa halkaa kaa marta oo ku tiri tag, nacallaa ku dhalaye, waxee mataraa tahay, ey ay dhalay baa tahay. Baalka kugu rakiban iyo xiniyaha kugu rakiban maanta hadduu igu rakibnaan lahaa, reerkaygana meel baa uga soo bixi lahaa, adduunkana heer baa ka gaari lahaa. War dantii lalahaabaa lagaa gaaray. War wiil yar oo facaaya oo social media baa ku idhaahday kugula jira baa intuu ku qabtuu sida calankii dhulka kaa taagay oo reerkiisa kugu abuse gareeyey. Maantana Xamar ma tegi kartid. Addoon yow addoon ku dhalay ee bahdilan ee dulman ee baa ku idhaahday Kor iyo hoos baa ku idhaahday laga fuulo.